Shirkadda Arsalax, horta magaca Arsalax waxa loo soo gaabshay waa Arsal Express Way baa loo soo gaabshay, magacaasa loo soo gaabshay. Waa meesha keliya qofka bini'aadanka uu ka hormaro ganacsi hadduu sameeyo, dhaqaaluu sameeyaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeq Maxamuud Geelle. Waxaan ahay branch managerka xafiiskan Arsalax ee magaalada Boosaaso. Arsalax waa company ka shaqeeya fududeynta alaabaha ama qaadista alaabaha iyo keenitaanka intaba. Waa shirkad ballaaran oo waxa weeye caalami ah oo meelo badan waxa weeye ka shaqeysa. Tusaale ahaan oo kale, gobollada oo kale alaabaha gaarsiisa, sida hadda Boosaaso kale alaabtan ka qaadno, Garowe waan geynaa, Gaalkacyo waa geynaa, Hargeysana waa geynaa, sidoo kale Muqdisho iyadana waxa weye waa geynaa. Sidoo kale waa shirkad waxa weeye localka keliya kama shaqeyna, waxaan ka shaqeynaa internationalkana ayadana waxa weeye waa ka shaqeynaa oo alaabaha waxaan geynaa meelo fogfog oo caalamka ka mid ah, sida hadda waxa weeye Dubai oo kale waa geynaa, meesha la yiraahdo China, Turkiga, Nairobi, Kampala oo Uganda ah, Addis Ababa. Meelahaas oo dhan waxaanu access u leenahay inaan alaabaha gaarsiino oo macaamiisha waxa weeye meesha joogaan alaabaha ugu geyno. Ujeedada ugu muhiimsan oo dee Arsalax loo aasaasay waxa weeye in yacni bulshadu ama macaamiishu hesho waxa weeye inay alaabahooda meel walba ay waxa weeye iyo magaranaysaa ay geysan karaan. Hadda meelahan sheegay oo dhan oo waxa weeye ama local ka noqdo ama international ka noqote. Marka baahidaas oo dee jirtay markii dee shirkaddu ay haddaa la kureysay ay fiirisay baahi jirtay ahayd, waxyaalo badan oo dadka aan macaamiisha aanu ka saacidnay oo waxa weeye aan u fududeynay baa jiray. Tusaale ahaan oo kale dee hadda dadkii waxyaaba waxaa jiray, moogtahay, qofka hadda Canada jooga inuu waxa weeye mobile ama laptop saaxiibkii inuu usoo dhiibo Boosaaso jooga aad bay u adkeyd. Hadda waxa weeye Arsalax baa fududeysay inay waxa weeye haddaa la kuuranya alaabtaas lasoo qaado, meeshiisa macmiilka loogu keeno. Marka baahiyahasaasi ma garanaysa iyo ujeedadooyinkaasi baa loo asaasin shirkaddu ay dadka ay u shaqeyso, macaamiisha gaarsiiso. Shirkadda Arsalax, horta magaca Arsalax waxa loo soo gaabshay waa Arsal Express Way baa loo soo gaabshay, magacaasa loo soo gaabshay. Waxaa la aasaasay sanadii 2019-kii baa la aasaasay. Niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed baa aasaasay oo waxa weye gobollo kala duwan kala jooga. Waana shirkad ku shaqeysa tiknolojiyadda oo nidaamkan systemka casriga ee waxa weeye tiknolojiyadda ku shaqeysa online-ka. Waxa weye horta kale marka ugu horeysa waxa lagu soo aasaasay Hargeysa, markii dambena waxa waaye waxa la gaarsiiyey gobolladoo dhan baa la gaarsiiyey oo waxa weye ma garatay. Marka haddee xafiisyada meelo badanna xafiisyaan ku leenahay, sida hadda Addis Ababa xafiis baan ku leenahay, meesha la yihahdo Nairobi xafiis baan ku leenahay, Dubai ama Dubai Imaaraadka ayana xafiis baan ku leenahay. Puntland shirkaddu waxay timid sanadii waxa weeye 2021-kii bishii 12aad baa la furay. Waxaa laga furay xafiisyada waxa weeye ugu horreysay Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood. Inta waa waxa weye waa markaas waxa weye 2000 iyo xilligaasaa la furay. Si toosa waxay uga shaqeysaa intuba uga howlgalaan gobolada hadda aan tilmaamay o dhan, si toosa uga shaqeysaa. Shirkaddu waxay leedahay baabuur bay leedahay oo alaabaha qaada. Sidoo kale waxay leedahay mootooyin oo ayaguna waxa weye deliveryga qaado oo xaafadaha gegeeya, wax badan fududeeyey. Shirkaddu marka ay cusub tahay khasab caqabado waa imaanayaan. Waxa weye dadka inay bartaan wixii inaad waxa weye dadka ka dhaadhiciso, dadkii aan aqoon oo waxa weye ma garanaysaa shirkaddii ma garanaysaa wixii aan lagu ma garanaysaa la fahansanayn, waxyaabahaas oo dhan caqabadahaas waa naga yimaadeen. Laakiin waxa weeye waa dadaal badan waxaan ku dadaalnay dadka inaan fahansiino serviceka iyo adeega aan qabano, in qofku waxa weeye alaabtiisi waxa weeye si ammaano ah oo ma garanaysaa deg deg ah alaabtiisi loogu geynayo meeshuu rabo iyo gurigiisii in loogu geynayo alaabta. Qofka macmiilka marka laga qaado xafiiskii ma ooleyso alaabta, waxa weye gurigiisi deliveryga loo sameynaya, gurigiisa loogu geenaya. Marka markii dambe aduu aakhir waxaan ku dadaalnay inaan waxa weye dadkii aan fahansiino. Competitionku waxa weeye ganacsi kasta oo transportationka oo alaabaha horta waa soo dhaweyneynaa, dadkuna waa jecelnahay inay horumar sameeyaan. Laakiin dee annaga waxa weye cid gaara oon tartan la leenahay ma jiro.
Mar walba waxaanu ku dadaalaynay inaanu horumar fiican ka gaarno adeega serviceka aan bixino. Waxyaaba waxaa jira shirkadaha kale aan kaga duwannahay. Waxaan kaga duwannahay annaga waxa weeye localka iyo internationalka labadaba waxa weye waa qaadnaa, oo goboladana Soomaaliya meel walba waxa weye alaabta waa gaarsiinaa, internationalkana waa ka shaqeynaa, oo waxa weye meelo badan baan xafiis ku leenahay, sida hadda marka hore aan soo tilmaamay oo kale. Sidoo kale alaabaha marka qofka la geenayo system baa lagu xareeya alaabta. Systemka alaabta marka qofka message baa usoo dhacaya. Sidoo kale waxyaabaha kale aan uga sii duwannaha waxa weeye qofka alaabtiisii waxa weye kama khaldamayso alaabta. Qofka wuxuu leeyahay waybill buu leeyahay, waybillkiisaas yani qof kale alaabta kama qaadan karo. Lambarkaas sheegaya qof aan waybillkaas wadan lama siinayo alaabtiisii. Marka waa la hubinaya, waybillkiisa la firinaya, bis alaabtiis waa la siinaya. Markaas meel walba uu joogo saasaa waxa weye alaabtiisi waxa weye loo ma garanaysaa loo xifdiyey. Qaybta follow upka asaguna macmiilku mobilkiisu kala socon karaa, ma garanaysaa, alaabtiisa meesha ay marayso la socon karaa. Sidoo kale onlineka, qaybta onlineka uu ka dalban karaa, *2000# buu oranayaa. Kadib waxa weye asaga halkaas dalab ka sameynaya, halkaas asagoo gurigiisa joogo waxa weye ma garanaysaa dalabkii samayn karaa oo alaabtiisii dhiiban karaa. Waxyaabahaas oo dhan waa ma garanaysaa anigu waxaan yani servicekaas oo dhan baan leenahay oo aan shirkadaha kale lahayn. Barnaamij kale waxaan sameynaa isagana isna online-ka ah oo la yidhaahdo Ship and Shopping, inaanu waxa weye qofka macmiilka online-ka wax uga soo gadno, sida Alibaba oo kale, Amazon oo kale, isagoo waxa weye meeshiisa jooga. Qofka wuxuuna siinayaa, garanaysaa, descriptionka alaabta uu rabo. Kadib waxa weye alaabtiisa waa u dalbaynaa, waana waxa uga soo gadaynaa meeshiis. Ganacsiga dee saa la socotaan waxa weeye waa ma garanaysaa waa meesha keliya qofka bini'aadanka uu ka hormaro. Ganacsi hadduu sameeyo, dhaqaaluu sameeyaa. Dhaqaalaha markuu sameeyo wadankii waxbuu kusoo kordhinaya, dowladdii canshuur buu siinaya iyo canshuur buu bixinayaa. Marka dee waxa weeye waa yacni ma garanaysaa aad iyo aad waa arrin aad u fiican. Sidoo kale dee hal abuurka qofku inuu waxa weeye ma taqaannaa wax qiimeeyo oo baahiyaha jira wadanka uu qiimeeyo, markaasna uu research sameeyo, kadibna dee fursadaha markaas ka bannaan ganacsiga inuu galo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.